Hooyo.
Lacagtaan qabo. Candhuuftaas intay qalalin, lacagtaan iisoo sarif, mobilkii iisoo shub.
Ayo hooyo, hadda kusoo shuba.
Qalbi hay, inta maxaa ku istaajiyey?
Macaan, adaa ku sugaayay.
Maxaa dhacay?
Jaanis weyna naga fakar raba maanta.
Maxaa jaanis?
Abba safar ay rabaa inaan ku baran rabaa, soo baxa.
Macaan, fiiri, shirkadda kasoo noqonaa, hooya lacagta usoo sarfaa, kadib waa israacayna.
Macaan, hadhow usoo sarfayna, ani xataa kula soo laabanaa, soo baxa.
Macaan, waa ku barya hooya mar.
Soo baxay, ha iga diidin macaan oo. Soo gal xabiibi, asbartiyaal minan minankaaga waaye, familiga ayaa ku baraaya. Hoobiyahan cad, aabbo waa soo baxa, hoobiyaa ku sugo.
Balaayo madooba idin fursatay oo laydin xaabsay gurigan. Tuuga tuuga, bini aadan caadiba ma joogo. $100kii oo barkinta hoosteeda iigu jiray meel iigu sheega. Ilaahay baan ku dhaarta, budo baadaa la dhaqaa, mooryaan yahay, mooryaanta kale aysan jirin.
Aabbaa lacag ka dhuntaa u maleynaa.
Maana inka yeelaa marka maana arag gurigan qofaan la baarin walowse ka baxayna mid midaa idiin baaraa haay.
Meeshaan baarisaa yeerayso, anna $100 wataa. Wallahi meeshaan baxraa soo socda.
Oo kaala, kana muxuu ahaa?
Aabba, wiilkana rabaa inaan ku baro, iswadnaa.
Barasho uma baahni, $100 iga maqan, labadiinuba kaalaya, waa idin baara.
Adeer, ani $100 wadaa horta, hooyaa iisoo dhiibtay, iisoo sarfay.
Aabaana markhaati waa, hooyadiisa usoo dhiibtay.
Ayadaa kuu dhiibata tuuga, naanaa tuug guriga igu keenay. Marka hore tuuganimada si lacagtan si lacagta sida bix. Iga soo bixi tuugan feeraha weyn, yaan sidii neef lagada qoorta bakoorad ka surin. Warbax lagu sii qaadiyo.